Mise waa inan Yaxye? Soo dhawow. Waaye call ninka igu qoranta gal adigu, call, call.
Assalaamu calaykum Samafale, waan ku salaamay saaxiib.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxay u kaa dambeysay adigoo Garowe jooga, waan kula socday. Marka nin Soomaaliyeed baa tahay, adigoo wax wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed u wada, waan ku taageeraa. Taageero buuxdaan ku hayaa saaxiib. Xaggaa ka wad baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay, dhibaatooyin badan bay Soomaalidu ku jirtaa meel kasti. Yaa in la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo oo waxoogaha dad yar baa waxaa ka shaqeeya. Marka adigu dadkaa yar ee qaaliga baad ka mid tahay ee ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweynaya. Waan kuu duceynaya, halkaa ka wadin adeer, waana mahadsanta.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, aad iyo aad baad umahadsantay. Halkan waxaan kasoo dhawanayaa Sakariya Nuur Saajin, isaguna soo galay lejankii. Yaye intaanu soo gelin Sakariyaan siine. Sakariya walaal, soo dhawow. Sakariya waa mashquul. Qofka maxaa ugu qoran? Bood miyaa ugu qoran ninkaas
Su'aal laakiin Samafalo, intaana ka bixin waan ka baxayaa, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, soo dhawow walaal.
Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan arrintan Somaliland iyo doorashadan soo socda, ma kula tahay Muuse inuu doorasho qabanayo? Maxayse ku dambeyn tahay? Sida fikirkaaga rabaa inaan bal waxoogaa ka ogaado.
Wallaahi niyow, arrinkaas dee caawa anigu culimadaydaas un baan ku koobnaa. Haddiise si kale loo dhigo, dee Muuse wuu isku dayayaa si kastuu u boobi karo meesha, hataa kaadhar buu soo diyaarsaday sanaaduuq ku jira oo wada yeesa. Markaa si kastuu u boobi karo shacabka wuu isku dayayaa, laakiin mid baa meesha taalla. Shacabkii ina Mooge 26,000 ee cod siiyey baa jooga, ee Solteego oo madaxweynaha ilmaadeeryiin oo $3 million berigii ku dagaalamayey inuu dadka ku kasbado bixinayey ayaa afka dhulka loo geliyey, oo shacabku waxay doorteen ina Mooge oo miskiin oo gurigaa uu degan yahay aan uga dambeyn. Marka shacabku markuu gacanta ku haysto codkiisa ee indhahooda ku arkeen wixii dhacayna, u malayn maayo nin Ilaahay abuurtay inuu mar dambe Muuse ugu ridayo. Midda labaad, dee shacabkii kale iyaguna waxaa jooga soo saaray Barkhad Batuun oo aad arkaysay inuu Buunin in la yidhahdo Gadabiirsi yidhi, war waa Gabooyo, waa kani tol ayaa cod siinaya, waa kii yidhi beriga Buunin ninka la yidhahdaa. Haddana waad ogeed 21,000 oo cod buu helay. Marka shacabku maanta waxay fahmeen inay maaragtay inay maanta Muuse uu yahay nin maaragtay ehlunaara oo aan yani naxariis lahayn oo baabiiyey bay fahmeen. Marka lagama yaabo inuu nin ugu shubo, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu sanaadiiq badan oo yeesow soo diyaarsaday, sida Afrika badan ka dhacday berigii hore, iminka waa la joojiyey, oo uu xoog ku shubtuu doonaya, ilan waa askariya taa uu doonayaa.
Ma laga yaabaa Inuu kaararka iibsado, maadaama dadkii iska yaaban yihiin oo lagu gaajoonayo wadankii oo maanta waxba aan lagu hayn? Ma laga yaabaa inuu kaararka ka iibsado oo dadku dhibaatada u geysto?
May, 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 may. Ma iibsan karo, ma iibsan karo. TikTok wax la yidhaahdaa socdayo bari bulshada iyo waalibay maraysaayo, meel walba waa lagu kashifayaa, laakiin xoog ayuu ku qabsanayaa. Midna wuu samayn karaa haddii uu Burco gebigeeda yidhaahdo dagaal baa ka socdo, sida iminka la wadana Burco iyo Ceerigaabo labadaba inuu meesha ka saaruu doonayaa. Labada cod ee ugu waaweynna waa halkay ka soo baxayeen. Kadibna uu Hargeysana xoogaa coda ka helo, Berberana ka helo, Gabilana ka helo, Booramana xoogaa cod ka helo, oo uu meesha iska boojaysto. Laakiin shacabku way soo jeedaan. Midda labaad, dee Muuse nin dambe oo dooranayaa ma jiro. Adigu libaax afka dhiig ku leh ma dooran kartaa? Waa maya. Marka waxa weeye oo qof soo cunay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa.
Waaya, waa mahadsantay saaxiib, waan ku codaynayna, waan warmanaynaa maalintaas insha
War horta waa idin wada salaamahayaa qoladiinan, qolada halka iskugu timi. Mar hadduuba ninkii loola jiray Jaamac Hawiye samafalaha, haddana waa siyaasi. Ninkoo nin fara badan horta anigu waan garan waayey, laakiin mar baanu isgalnay oo maalin dhaweytaa. Horta waa maalmihii barakada iyo khayrka lahaa ee aynu iscafino Jaamacow. Dee horta laysma xaqire ee xagga samafalnimada haa, qof baa waddo dariiquu ka qaaday qodax jannada ku gala.
Saamaxnaa.
Dee horta dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaad la qabanaysid way wanaagsan tahay, waan kugu bogaadinaynaa. Hargeysa waxaad ka qabatayna waa loogiyay. Dee horta barasho horteed laysma naco. Wax kastoo samafala haddaad dhulka Yuhuudda iyo deegaanadooda aad ka qabanayso, ummad baad mataqaanaa iyo dad iyo duunye wuxuu Ilaahay abuurtay ayaa samafalka Ilaahay kaa siinaya.
Laakiin dee xagga siyaasadda ayuunbaad xoogaa waxaad moodaa samafalkii iyo siyaasadda inay iska kaa dhex galeenoo deegaanadii Somaliland ka soo jeeday ee baad horta wax garnayla iyo balaayo kusoo ganaysaa. Mabda-oodii ahaa goonisitaagga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ood kasoo horjeesatay. Xaggaa horta wax credito aanu kaaga haynaa ma jirto, laakiin xagga dee samafalka waanu kuu qiraynaa. Anagoo ninkan anigu aana noqon lahayn baa habeen dhoweyta waxaa ila soo hadlay boqorka Erir Soomaali Daar Calisow.
Waar Sakariya, adigu miyaanad qot yahayn oo Oromaa oo Oronimo iyo waxaan kaasaana?
Waryaa, waryaa, waryaa oo.
Aan soo aan yara biyo dhaceysu, aan yara biyo dhac haddaad doontidii maag, laakiin anigu dee waxaaban maalmihii khayrka lahaa baan marayaa.
War waan kaa tuuray. Waan kaa tuuray, waan kaa tuuray.
Aan hore u maagay.
Sakariye, Sakariye, ku soco walaal, qolkayga waa mamnuuc nin
Daahir baa Jaamac uu kaa warramay backgroundkaaga.
Waan tuuray, Soco, soco.
Ragguna wuu isqiraa, ragguna waa isqiraa. Anigu maalintan ku galay historygaagaan dib u raacay, noloshaadii ahayd mataqaanaa danyarnimadaad kusoo kortay, halkaad nolosha ka bilowday, ganacsiga ka bilowday, heerarkaad martay. Intaasaan horta dib markaan soo helay waxaan islaa ninka duqee, laakiin waxaa lay sheegay inaad intaaba adigu aad ka sheekayso oo aad waxaad ku faanta ay tahay. Qofkuna hadduu backgroundkiisu noocu yahayba uu ku faano oo wax lagu duri karo, lagu caayi karo ama lagu dhaliili karo male. Dadku qofbaa intuu halku dadka iminka ugu taajirsan ama adduunka ugu cilmiga aqoonta badan leh ama ugu madaxsan hoose ama family qoysas dan yara kasoo jeedaan. Marka in adeer inahaana dee waaba backgroundkaaga bay ku qoran tahay iyo CV-yadaada laygu dhahda xaraysato, dowladaha ka xaraysato. Taasna dee waan kugu bogaadinayaa. Bahasha siyaasad samafalkaaga wado, laakiin siyaasadda ka daa, bahasha siyaasadda ka daa. Anagu ritaa in Muuse anigoo aragtida isbedel doonkaanoo qaba, haddana ma jeclin in Muuse la maago, waayo waa madaxweynihii, waa ulul amrigayagii. Marka haddii aad samafalnimadaadoo soocaad ku shaqaynaysid, dee annagaaba kuu shafeeco qaadayno, xitaa Hargeysana kugu soo dhaweynana hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka inaad intaasun baan ugu soo qabsaday, cafis iyo masaamaxna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alf khayr. Cafiyo masaamax, dadku intaa uu isku dhacaa waa meydiye. Anigu Sakariye shaksiyan qofkaa tahay waa ku aqaanaa. Marka Allah ku barakeeyo walaal, talo fiicanna waad bixisay. War Yaxyow, war Yaxyow, muur galde ma makhaayad buu ka shaqaynayaa ninku?
Okay.
Markaa Sakariye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, samafale.
Horta niyow.
Waa kaa qaada.
Aan muudgalle, muudgalle, Yaxya, muudgal, muudgal.
Horta nin dadku
Waa reer ninkan Yaxya de ninkan Yaxyaan.
Tuur, tuur, tuur.
Wargali maayo, adiga gal, adiga gal.
Xagee soo saartay? Xagee soo saartay? Waraa Yaxya, naga dig, naga dig, naga dig, naga dig. Yaxya gaar ku dhacday waxaan muxuu ahaa?
Hor naga sug bal niyow, naga sug, hor naga sug bal, naga sug, naga sug.
Waxaan kaloo aan ilaawey, samafalow, nin Maxamed Jabuutaawi la yidhaahdo.
Hor naga sug bal, horta hadalne anaga markiina qaadanay.
Samafale, tuur, tuur, Yaxyahan tuur.
Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaan isaguna oo aad in badan aad Garowe wada joogteen iyo Laascaanood.
Haa.
Ninka Xaaji Maxamed Jabuutaawi baa isaga laftigiisu oo aanu saaxiibna anagu, si kastoo aanu qadiyaa iskaga soo horjeedno. Ninkaasna waayahaaga iyo waqtiga waa iga warramay shaqada wanaagsan iyo qaabkii lagu soo dhaweeyey. Dee marka inkastoo dee anigu dee dadkan reer Sool iyo deegaanadan iyo adigu magac kastaa lagu sheegay dad reer Somaliland oonu ehel iyo asxaab iyo aanu nahay ay yihiin, laakiin gobonimada hooygeedu waa guri Majeerteen horaa loo yiri.
Sakariyo, Sakariyo, bad ha gelin. Nimankaas waa niman SSC Khaatumo, waa niman dowladda SSC Khaatumo weeye.
Gobonimo badan baad Haddana waxaa laga sheegay inaad Xamar joogto, Xamarna inaad intaa samafalka aad u tagtay iyo jidadka iyo wadooyinka iyo traffic signs-ka waxaas. Marka inahaas raggaa waaweyn aanu saaxiib nahay.
Waxa weeye samafalaha si weyn baa lagu soo dhaweeyey.
Maxamedow, Maxamedow,
Dee inaad
Maxamedow, Sakariya ha dhameeyo.
Wuu qaatay, wuu Ina Saajiro ma dhamaysatay, ma dhamaysatay?
Isagoo SSC Somalilandna dal madax bannaan uma aaminsana. Waa caadi, aag waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu qof Somaliland deegaanadiisii iyo xuduudihiisii kasoo jeeda. Dadku waa isku dhacaan, kullu shay irjici aakhir waa la wada imanayaa oo waa laysu imanayaa, laakiin aragti anigoo ku kala duwan haddana saaxiib baana Maxamed Jabuutaawi.
Waa gartay.
Waayo, waad baad mahadsantahay, aad baad ogtahay Maxamedow, aad baad u mahadsantahay walaal, talooyinkaad bixisay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waana berito soon baa u dambaysa, waa maalin, waa soon.
Saamaxnaakum. Hadday waxna kala dhex yaaceen, saamaxnaakum. Ugu dambayn, Sakariye, Daahirna saaxiibaadtiin. Cumaamadaydan meelna ma ka maqashay oo cumaamadaydan 4 22-ka dhacaysa?
Isaga Daahir baa ii sheegay, Daahir baa aniga ii sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ku cimaamadayso, lagu maamuusiyo, aan lagu dir iyo Daarood iyo Hawiye toona aan loo kala hadhayn.
Maxaa siyaad uga falcelinaysa? Aye.
Marka aniguna dee kolle maalintaa waan joogaa, waxba kaala masuugi maayo, inkastaan libaaxyada si loo tuura aan noqon, waan iska soo cabaysan doonaa. Dee maxaa iga reebaya haddii lagu cimaamaday ummaddaa Soomaaliyeed meel kasii joogtaba? Maxaa abagaadhayaashayda iyo arrimahayga oo dhan anoo abagaadhiya baan wixii aan kaga qayb qaadanaya. Waayo waxaa lagu abaalmarinayaa siyaasad maaha, waa samafalnimo.
Maasha Allah,
Markaa samafalnimada qayb baan ka noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Sakariya su'aal weydiin lahaa samafale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sakariya su'aal baa weydiin lahaa samafale. Ku tuuraa.
Waayo Maxamed, horta haya xagga qadiiraha geli.
Waa caadi, waad igu tuuri kartaa, waad igu tuuri kartaa, Waad imaadi kartaa.
Maya. Su-aal Waaye iyardaa Maxamedow.
Laakiin waa maalmo khayrka badnaa.
Maya Maxamedow, idaa anaa su-aal baya. Anigu maanta waa aniga Sakariye qabtay, ninkaa Sakariye badan baan doodoonay. Sakariyo, niyo waxaa lagu sheegaa dadka ugu cadcad iminka saaxadda Soomaalida, inta badan idaacadu ay ka hadlaan. Xataa maalin dhaweyd oo aad Ciro la kulantay, weliba si sudfa aad ula kulantay, dee idaacadu way waasheen, maalmo dhan uun baa la qaadaa dhigay. Ilaa iyo Xirsi baan maqlayoo le, muxuu ahaa, nin isla taagay buu yidhi. Eeg hadda mu odhan Sakariye Nuur Saajin, nin isla taagay waxay ka ahayd baa anigu garanaaye ayuu yidhi. Haddaba iminkana walaal, adigoo niman abaagadhaayaa iyo la jooga baan ku arkay. Adigu iminka dadku waxbay isweydiinayaane, ma xisbigii Wadani baad ku biirtay oo waad diga rogatay? Ilaan Kulmiye iyo dowladda iyo Muuse iyo dadka duuliyaada ay aan kugu naqaanay, miyaad diga rogatay mise weli horta sidaadaba xisbigeed ka tirsantay?
May. Runtii markaan kuu sheegay Sofalow, dee inkastoo aan dee saad aan kugu ixtiraamaya su-aashaad weydiisay, haddana aan dee maadaama adigu xayndaabkii gooni istaagga Somaliland iyo qarannimadeeda aad ka baxsan tahay oo aad tahay nin soo u bambaxay inuu Soomaali weyn u ololeeyo, wax gashto, dalkiisi waxba kusoo celin, siyaasaddiisii dhaliila, hoggaankiisii dhaliilaya. Anigu marka ay saa tahay, dowladnimada Somaliland baan taageeraa iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda. Saddexda xisbi midna kuma jiro, laakiin waxaan taabacsanaya aragtida isbedelka hadduu Ilaahay ka dhigo. Aan isleeyahay khayr baa ku jira. Ummaddii mataqaanaa la kala irdheeyey baa mataqaanaa dib loogu nabadayn karaa. Wax badan ayaan u arkaa. Marka isbedelkaasaan aaminsanahay mooyaane, xisbi allaale xisbi aan ku jiraa ma jiro. Muusena weligay taageeri maayo, weligay. Ilaahay intaanu taageerani dembigayga ha dhaafo.
Oo laakiin markaan si kale u dhigo, baalasha uu Muuse ku duulaad ahayd, waxaan xasuustaa 100kii qof ee xataa Nobel Prize-ada la siinayey ninkii diyaariyey qaybiyaad ahayd. Xaggay salaadu ka xidhmi lahday? Goormaad madaxtooyada aad cidiba fasaxaystaada xilligaa doontaad geli jirtay? Say wax u dhaceen?
De wax badan baa isbedelay. Xitaa waagaa dee siyaasi baan ahaa, meel ma dhaweytay ahayd ee muddaa kasoo wareegtay. Hadda waxaan ahay boqorka af Soomaali haddaan ku dhahdo, waxaan ahay boqorka qowmiyadaha Itoobiya iyo Somaliland baa laga caleema saaray. Dhanka kale marka luuqadda kale ee dadka tirada badan ay ku yidhaahdaan titlekaygu waxa weeyaan Abagaadhe ya. Marka iminka bahda dhaqankan ayaan kusoo biiray. Wax badan oo nabadda iyo dadkiisu soo dhaweeyaan ka shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa qoladan walaalahanahay bilaayada duufsatay ayaan dib u soo celinayaa, ummaddanu heshiisiinaynaa. Hadda maalin dhow waxaan ballansanay rag waaweyn oo dadkaa kasoo jeediya siyaasiyiintooda. Waxaanu isleenahay hadday suurtagelisa xitaa in wadada bal ganacsiga dhaqdhaqaaqii ummadda laysu furo, waayo gobollo dhan baa imika go'doomay. Nimankaan walaalaha nahay ee laablakaca Boosaasay ama sidii ma garanaysaa Itoobiya meelahan looga soo guriyey Wajaale iyo aagaga ayaa iminka kontraband Sanaag nimankii Warsangeli baa ka wasteeya oo mid sonkorta, mid bariiskii, caanaha baabuurta xagga hoose lagu kala gura. Waxa in laga baxo ummaddan walaalaha nahay ee sixir bararka ku dhacayna ay Dhulkeeda uga soo degi jireen.
Waaye Sakariyow, Sakariyow, waayahay, waaye
Arrimo badan oo noocaasa. Iminka nabadan ka qayb qaadanaya, oday nabadeed baan ahay, oday dhaqan baan ahay, oday dhaqan.
Oday dhaqan baa tahay. Waaye Sakariyow, sidaad ka warhayso markhaatigaygina wuu saaran yahay. Yarkan Maxamed Weyla la yidhahdaa, waa waxa weeyaan waa Dalsan TV, waa TV-ga ugu afka dheer leh Puntland ayo waa inamada haysta boqol barogaraamna wuu iga duubay, markhaatina waan ka dhiganaya. Sakariyow, markaad eegto ereyga la yidhaahdo yoocada oo inta badan xaggeena la yidhaahdo ilaa xadkeennu waa ilaa yoocada. Maalin dhaweyd inankan kula saaran isagoo sida ayuun baan weydiiye on ku yidhi yoocadii meeday oo imisay u jirtaa Laascaanood? Marka inay 10 kilomitir u jirtaan mooday. Markaasuu igu yidhi sow kantaroolkii looga baxayay Garowe ma joogna? Haa, Laascaanood looga baxayay.
Yoocadu waa duleedkii Garowe weeyaan.
Haa, duleedba maaha, way ku dhex jirtaa, kantaroolkaa dhaafayba. Marka walaal, maadaama hadalladeena ugu badan ay ahaayeen
Waa guriga Axmed Karaash bay martaa yoocadu.
Waayahay, marka waayahay, hadda waxaad kaa maqlaya adigoo leh dadkii Allah soo hadeeyo iyo waa naga mid weli. Sidaad ka warhaysana dee anigu waanigan tegeyba ee Garowana waan tego, xaqiiqd badan baan soo arkay. Dee Laascaanoodna waanigii tegay oo waanigii goobjoogga ahaa oo maanta dee wax
Horta anigu waxaan islaa maalintii dhegtii dhiigga u
Sida laandheernimada
lama
darayaa ba haddii haddii intaad Laascaanood tagto aad
lagugu soo dhaweeyey. Maasha Allah.
Ha baliirda marka miyaanay kuu muuqan walaalo?
soo noqotaad ka nooshahay.
Maya, anigu 7 cishaaban joogay, 7 days.
Waryaahe, horta anigu waxaan
Adigu miyaanad iminka isku miyaanad khaldanayn inaad tiraahdo dad dhulkoodii goostay oo Khaatumay State la baxay oo yidhi Isaaqow xadkiinu waa oog, halkaa nooma soo dhaafi kartaan, inaad tiraahdo Sool bay waxay ka tirsan yihiin Somaliland, taasi miyaanay deelqaafka ugu ahayn? Sakari, may maqashaa? Alla, Yaasiin baa soo galay. Waar Yaasiin oo hoy, maanta cadacaydu reeban baan kuri nin la janaa nala jooga. Xanaaqinkaasina waa saaxiibkaya, waa mid Yaasiin la yidhahda, isagoon soo qabtay.
Horta waa samafalo, waa si
Yaasiin si odaynimo baa loo hadlaya.
wanaagsan ma dhulka mise dadka? War mise dadka?
Haye, haye, waa kaa qaaday Yaasiin walaal.
Ma xanaaqaye, soo wadadaa waxabe.
Soo dhowow. Haye,
Horta ma dhulka samafalow mise dadka? Maqal ma jiraa?
dhulka iyo dadka maxaad ka kala wadaa? Noo yar macnay intaa ku noqo. Haa, waa lagu maqlaa. Haa, baabulaagana maxaa inoo keenay? Baabulaagana oryaal kii baabulaana waa kane.
Soo qabo.
Alla kaana, alla kaana, waxaan ku yidhi laa ilaa kaana ka nasiib fiican Etoobiya, wallaahi iyo bilaahi uu silcayaa baa la yidhi.
Ah, ma kala haraan ku yidhi. Anaa soo qab.
Waa bal soo dhowow kaas caddaankan waa aniga soo qabtay, caddaankaanu wada loolanaa madow ciseyn mayno.
Anaa soo qabanaya. Caddaankaanu wada noolanaa madow ciseyn mayne.
War yaa baabulaayo, waar soo dhowow.
Hargeysa ku geeyaan baan ku Hargeysa may ku geeyaan abtiyaasha Hargeysa may ku geeyaan baan ku iri. Baabulahi waa soo qabtay. Baabulahi waa soo qabtay soo.
Alla baabula, inaan ninkaa caawa aynu waraysana baabula. Dee haynar muxuu maxaa haya ku dhacay, muxuu u qabsan laayay?
Baabulahi
Waar inaad bashaashada garaaca dee anigu ninkaa waa waar waa shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum, shaashada garaaca Soomaaliyeed.
anigi ku
Nin culus baan soo qabtay, shaashada garaaca. Waya baabulaayo deg bal walaalo, markale soo qabsaan ku soo qabtee. Walaal, shaashada yar garaaca Soomaaliya, Allah idin barakeeye. Waa kan soo qabsanba waaye. Aan dejiye. Sibanaa dejinaya. Bal soo qabso mar kale baabulaayo, soo qabso. Wareedhe talow baabulaa muxuu odhan doonaa caawa?
ah, kiiba kula joogay munaafiq.
Anaa dhaamay.
Mm.
Waryaa daa imika naga daayo, ninkaa naga daayo. Sakariye uu hadlay isagu garaad anigu kaa iska dayay.
Eh
Qofku dhegeystayaasiinow, cumaamadaydii bal ninkan baabulaana aan soo qabto.
eh soo qabtay.
Cumaamadaydii 22 ka dhacaysay, balse waan soo qabtay. Waar bal shaashada yar garaaca.
Waqti waqti waqtiga ma eegtay?
Nin muxuu soo qabsan laayay?
Waqtiga dhan waa khaldan yahay. Waqtiga meesha ku qortay waa khaldan yahay, ma arag.
Waqtiga miyaa khaldan yahay?
Waqtigu waa khaldan yahay.
Wale dee 22-ka bisha.
Shanta North America iyo Afarta North America iyo shanta Yurub xagga lagu arkay niyo masaacad baan kala horan aniga iyo America adwaalantani.
Ya dee bal maayo, maxaa loo sixi waaya halkaasoo de nin culus baa soo sameeyey.
Way dhib malaha, hagaajinayna horta saxino.
War dee baabkii waan soo qabtay, haddana maxaa u soo qabsan waayey? Maya, invitation baan u diray, invitationka, bal invitationka ku soo galo. Waan invite Baabulaayow, halkaa iga soo eg, halkaa, halkaa. Baabulaayow, waad iga arkaya macallinkii. Laa ilaaha ila Allah. Aniguna sidaasaan Xamar ugu xaragoonaya anigoo darajo sita oo meel walba boolis igu qoran tahay. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg, eeg, Allaan kugu dhaariyey. Kaas talow sideen? Waa ka, waa ka, waa kuwa dareyskayga, waa ka, waa kaa. Soo ma arkaysid dhabarka sii jeedku? Waa kaa. Allaan kugu dhaariyey. Bal baabtus, baabtus, Xamar baan saa ugu xaragoonaya. Waa kaa, waad iga arkaya. Ayaan derajo ku xidhanay, derajo. Baabulaayo, hoostaad iga dhegaysanaysaa, daawo.
Baabulahi soo nin ku orodoo khayrka raac.
Adiguna Baabulaayow, waxaad budul iyo nimankii aad caayi jirtee Daarood ayaad maanta magansatay. Allah, adduunyo tilka alayaam yadaawunuhaa bayna annaas. Bini aadanku waa caynkaa. Imisaan ku lahaa intaan qolkaaga soo galo, war Baabulaayow, Daarood kala caysa jooji oo Ilaahaaga ka baqo oo Daarood ha caayin oo Soomaali ha caayin. Bal waa kaase Muuse ashahadduu loox kuugu dhigay kaad wada dhalateen, waa kaa Sacad Muuse kuu diiday dalkii aad lahayde, adiga Buurmadow isku mid baa tiine. Bal waa kaase, maxaa taraysaa maanta? Aniguna Xamar iyo Garowi aad caayi jirtay iyo Laascanood baan saa ugu xaragooday, sidaa laandheere ayaan u joogaa. Markaasaa waxaan ku uri baabuur feegas aara iyo alaabbaasaa laygu wadaa 24-ka saacan. Samafalow, ha dhicin, ha jabin. Bal ayaandarrada qabsatay ninkii Baabulaa. Allah, Allah, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Abbaa, abbaa, ubu, abbaa, abbaa, abbaa. Ay, maxaa ka dambeeyey?
Annagii buu noo keenay.
Maxaa ka dambeeyey?
Afuufu afaaf buu noo keenay, afuufu afaaf. Raaxa socon mayso.
Maxaa ka dambeeyey?
Raaxa socon mayso, isi soo raaca ku dhaha, isi soo raaca.
Me ay xagguu ka dhacay isagii minka meye?
Wala loo kala hadhayni.
Waar baabow, soo qabso. Wuu cararay dee, wuu cararay markuu koofiyadii arkay ummadda Soomaaliyeed iyo dareyskaygii buu cararay. Wow, wuu baxsaday. Waaye dee baalka soodiga ayaa dhiminka maa soo qabatid dadka adaa kala garanaya.
Maya. Cid aanan garanin noo soo qaban karin moogta. Ma jeclaan dadka aanan garanayn inaan soo qabto.
Cimaamadaydun baa lagu koobnaanaya, cimaamadaydaa lagu koobnaanaya. Waheedhe Sakariya wuu dhaadegayba, haddana sokay soo qabaan kaarkii isagoo soo qoray. Soo qabtaa, soo qabtay.
Waan u diray.
Ninkaana waryaa, ninkaana yaa lagu caayin. Ninkaa qof qurayaan qofow qolkayga laguma caayi kara, hala ilaaliyo sharafta.
Hadalkeena annagu cidna caymayna, hadalkeena laga hagaajiyo.
Afnaan ina maxay ina
Hadalkan hadha laga hagaajiyo. Dhegahayga dee ilaa annagaa iskale. Hadalkii dhegaha dhibaya waa la iska qabtaa moogta.
War waa idin salaamay Samafalay iyo Yaasiinba.
Inaad ka qadnayso dhowlaan dheer.
War waa kaa qaadnay, inaad soo dhow.
Waa nin Samafalay, ilaahay hadduu kaasoo badbaadin markii Darwiish waxaas way dilayaane.
Dee waxa ayaa kugu sheekeeyey adigu? Ma waxaa ma khuraafaadkii baad aaminsantahay weli waa la dilayaa? Qofkii sharaf leh ee ummadda ee sharaftooda ilaaliya cidima disho walaal. Dee qofkii dulmiya unbaa la dilaa, qofkii dulmi wadee dad dhulkooda ku haystee qofkaa unbaa la dilaa. Laakiin qof sharaf leh oo ummadda kalena sharaftooda ilaalisa cidima disho dee walaal.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, haddii uu Muuse dalka ka tago, Somaliland ma kusoo noqonaysaa, Samafalow?
War may, anigu dee horta goodirkan ma taqaanaa? Calaamadan goodirkan ma taqaanaa? Bal u fiirso ninka soo noqaad ku leedahay. Anigoo Soomaali oo dhan haysta min Raas Kamboori ilaa Raas Casayn oo generaalka Admiral Jonathan Howe, miyaad goodirkan arkayn? Maxaa aniga qol yar igu soo celinaya? Qol baad ilaahay ku soo noqon reer keliya maamulo dee. Ha igu gafin dee walaal, xor baanahay.
Labadii xaafad
Dee waa sax.
Xor baanahay anigu.
Eeg su'aal, eeg, deegaanku ma lihid ilaan koonfure, ilaan deegaankaagu waa waxa weeye waa Somaliland deegaankaagu yahay. Waxba kama tihid dhulkaad joogtee. Markaas sidee Ha.
Waxba kama tiidaa.
Yaa ku yidhi?
Muxuu ka yahay wakaas haddii lagu dilo walaa waa dameer baktiye.
Soo kuwan Isaaqiba fadhiyaan meesha ka nikanayaan, dhegeyso.
Wareed horta Horta
Kuwan Isaaqiba
War sidii nin weyn maado hadli niyow, sidii nin weyn maado hadli.
waxaan islaa ninkaa odagaa hore sheegay, waxaan islaa dhigta dhiigga loo darayaa.
Warka waxaan hadlayaa ka nacaska horta naga qaba halka hadda hadlayay, kii hadda hadlayay ma
Qaar badan oo gadoodsan baa Arruunada inoo qabta huuna intay iska gasho iska soo laabanaysa ismale, laakiin nimanka gobonimadooda taas horta mara muujinaysa, horta laysma xaqiree.
Maxaa tiri Sakariya? Maxaa arrinkaasi muxuu muujinayaa in Samafalo maanta
Haddaaba meeshaa kasoo nabad qabatay, anu waxaan islaa qaar qalasiin gadoodsan baa qadaadkii gowrac ka marinaye, haddaad kasoo nabad noqotay laysma xaqireer. Dadkaasi waa dad goba oo aan mataqaanaa si la filayaan ahayn dee.
Marka iyo mooyi inaad nasiib badan tahay oo nasiibkaaga kusoo noqoto in taadii dhammaan. Allahu aclam.
Waayahay, Sakariyo, waayahay Sakariyo.
Xamar Xamar baa joogtaa, jugta wax la yidhaha jug baa ka dhacdee, bal jugtaa iska ilaali.
Maya, waaye Sakariyow, baleekada ma waxaad indhaha ka qarsanaysaa in aan Puntland 20 cisho joogay, aan taraafikadii tababaray, muxuu la yidhahda, demiskii tababaray, ilaa iyo Dani lay geeyey, wasiiradii iyo baarlamankii oo dhani gacmo furan ugu soo dhaweeyeen, marag iyo markhaati aad ka tahay ina Jabuutaawi afkiisa halkaa uu ka caddaynayey, waxaasoo dhan, xataa inankii yaraa ka degay meeshu. Iyadoo taa maanta waa harti ay sameeyeen, haddana inaan Laascaanood imaado oo Laascaanoodna maanta ha dhicin ha jabin sidii lay soo dhaweeyey sharafta lahayd, waxaasoo dhan maxaad indhaha uga qarsanaysaa inay dadkani dad goba yihiin? Miyaan la odhan karin Hartigu waa dad goba ama reerka Daarood la yidhahda ee inagunbaa rifayno oo dhulkoodii ku haysano?
Horta adigu wax waad qabatay, laakiin soo dhaweynta kusoo dhaweynaya waxa weeye nin dadkiisa iyo dalkiisa caayaya oo madaxweynihiisa caayaya oo loo adeegsanayo. Intaasay kugu soo waxay oo kuwii Germany iyo Bakayle bay soo dhaweynayay iyo Teera. Marka kuwaasaad xorta annaga nogal xaggayga kuwaasaad aad la mid tahay, ma fahanta? Ilaa run baan isu sheegaynaa inaad inagoo inu iscaayaynin oo ku ismaagaynin.
Waaye Sakariya, xadkeennu, xadka idinku bal imika xadku ma xadkaagu ma oogba mise waa Yoocada oo Ingiriis baa ku siiyey?
Xadkaygu Garowga kale barhkii weeyaan. Marka anigu taasaan aaminsanahay. Midda kale, dadka iyo xuduudda iyo dalka kala saar. Dadku dee way abtirsan karaan oo qabiilkay doonaan bay sheegan karaan oo Jubbaland bay sheegan karaan oo Jigjigaan kasoo jeednaa bay odhan karaan iyo Ogaadeniya, laakiin dalku waa dal Somaliland. Dadku haddii ay diidaan dalkan inuu Somaliland yahay oo dadkan uu dalkaas uu ka tirsan yahay, inaadan ha iskaga guuraan.
Xaggee ha u guuraan baad leedahay? Horena waan uga maqlay Muuse Biixi oo le guura.
Meelaha ay u aqaltaagayaan bal Xamar iyo masaafo intee leeg baa udhexaysa iyo Laascaanood.
Xaggee leedahay u guura?
Reer Laascaanood toodiina way ka tageen, tii dalkood iyo Puntlandna way diideen oo may qabanin. Waxay u hanqaltaag allaboodo dheera, waxay ku leeyihiin Xamar baana looga talinayaa. Wallaahi waxaa leeyihi nin geeliisi ka tego geel kale u tegey, hashaa magaceed mooyaane wax kale ma kororsan.
Adigu Sakariyow, Irir Soomaaliya aad dabada ka riixi jirtay miyaad ku jirtaa mise iminka abaadhadhaa baad noqotay oo Etoobiyan ku arkay adoo sawirra ka soo gelaya?
Isir ahaan dee Irir Samaale isir ahaan waa wada dhalashoo dhaqan weyn wuu jiraa, laakiin wada shaqayntiisii iyo saddexdii dowladood ee isku sidkanaa ee mataanaha ahaa, dee Muuse taa badda ku rido iyo Abiy Axmed oo badda ku jirtaa, laakiin waxay soo ahaanshihi wada dhalashadii wana aaminsannahay. Anigu waan kasoo shaqeeyey, si wacan bay u hana qaaday. Marka birina goymayso, biyana maydhi maayaan wada dhalashada, laakiin habkay u dardarta qabtay doonaynay badii bay
Waayahay Sakariyow, inagu waxaan sheeganaa haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay in Maxamed Siyaad Barre ina xasuuqay, ee lafihii aynu haysano makal durduro laga helay lafa baran inaynu jabay jabay ee kusoo noolayn. Imika bal inanka yar ee reer Laascaanood ee qalaska qalas dhalaya ee 8 bilood iyo bar Muuse Biixi uu madfac la dhacayay dhulkiisii, xasuuq ka sameeyey, xabaal wadareedyo ka sameeyey, miyaad doonaysaa adoo nin Isaaqa inaad ka dhaadhiciso inuu Ingiriisiyo cadow siiyey?
Dee inaad rabto de Muuse anu meel wax ku xasuuqay garan maayo, isagoo xuduudiisa iyo ciidankiisa dul fadhiyaan oy dul joogaan go-aheer markuu amarka bixiyey ka soo baxana yaa waxaa la nimay naagiligidaa kama kacdee. Waa kuwii dee waxay sameeyeen la ogaayay, dadka baraha bulshada ay soo dhigeen ee wixii dad bahalnimada ahaa ee waxasnimada ahaa ay sameeyeen iyadoo aan loo dhammayn oo dad badani aad oo caqli badani aad uga xumaadeen. Laakiinse taa la iskagama ciil qabo oo wixii ay sameeyeen ka dambaysiiyeen dadkii ay xubnahooda taranka raggii jarjareen, raggii ay waxay doonaan, yacni say si allaala si adduunka aan looga dhaqmin weligeed meelay ka dhacday waxay sameeyeen ma jirto iyaga. Laakiin markii xuduudu ay dul fadhiday ee awoodda ciidan dul fadhiyeen, maalin walba waxaa lahaa ciidanka ka soo baxa, ka daayaha isticmaalin hubka waaweyn. Waa loo turay turaalihii inay mataqaanaa waxyaabo kale ay uga faa'iidaysteen mooyaane, dee libin kale oo iyagu ay dee la odhan karo way gaadhin ma jirto. Foolxumo iyo ceeb waxaan ahayn may samaynin. Marka wax lagu faani kara maaha. Muuse hadduu sameeyey waxyaabo kale
Sakariyo.
Kelmaddan ku darsaa.
Kumay raacsanayn Muuse waxaa la jeclaa inuu meesha arag inta Ummadoo dhan oo soo bannaan baxday Somaliland oo laga baryay war ciidanka fasax, war ciidanka fasax, uu ka dhegaystaagay yaa.
Yaasiin oo ku darso.
Kelmada ma idhaha, walaal.
Ha, Yaasiin baa ku weydiinaya su-aal, ii soo dhow, Yaasiin.
Anu su-aal weydiin maayo wiilkan Sakari. Horta waa salaamaya walaalkay kaa yar abtiban habeen muqla habar jeclaa dhashay. Horta waxaa nasiib darro ah wax badan in indhaha laga qarsado. Iminka wiilka halkaa inagala hadlaya wax badan waa dafiraya. Ciidankan 9-ka bilood aan markhaatiga ka ahayn, hooyada iyo dumarka laayey, odayaasha laayey, fanaaniinta laayey, xabaal wadareed loo sameeyey, qabiil lagu duulay, wixii intaynu cashuur ka qaadaynay lala dul tegay oo lagu garaacay, oo haddana afxumo iyo dhaqan xumo meel kasta loola fadhiyo. Anugu horta waxaa maan garan dadka weli ku taamaya Dhulbahantiya Warsangeli baa idiin soo laabanaya. Kuwaana caqligooda ma garan. Kuwa sugaya qarankii Somaliland baa ictiraafsanaya, caqligooda ma garan. Waxaa su-aashu meesha taallaa, war kuwii dadka hogaaminayaba hadday sida rabaan u hadlayaan oo aynu arkaynay wixii ninka ku hadlayey oo ku khudbadeynayey, oo kuwii hoos joogayna dee sikriyo kale yihiin, oo dadkii waxaa maskaxdu kaga wada jiraan, shicibkiina aan aqaano, tolka Isaaqa aan aqaano. War maxaa inoo talaa, Isaaqow? Ta ilaa haddaan isweydiinaya, war maxaa inoo talaa? Halkee baan wax dhignaa? War gaalka dil gartiisa sii. War shalayto armuud galniyo ha igu soo ordin dekan yar Cabdilaahu igu soo ordintiyey ilaan kumaan dhalin. Shalayto Siyaad Barraanu dulmi ka diidnay, Siyaad Barraana xasuuqay, diyaarad baa Hargeysa ka kacdo, Hargeysa duqaysay baa layidhi. War shalaytana Beebe iyo Kaare ay leeyihiin Dhulbaanto iyo cashuurtooda lagu iibiyeyba intuu ka baxay Laascaanood, Laascaanood duqeeyey. Waa kamaa tudiinu tudaan baa la dhahaa. Khud wahaad weeye, waa how you give you will get weeye. In adeerow, anigu gudnimada ma qaato. Now dadka waa ka gardarnay. Mar dambana haddii loo tago, waxbaa soo baxay, ciidan baa soo baxay, ciidan ka soo baxay. 9 bilood baanu baryeyni oo UN-tu baryeysay oo Islaamku baryeyey oo gaalba baryey, xataa gaalada baryeysay. War ka bax, war ka tag. Anigu wallaahi waan qabsanaya. Maad soo qabsatid? Xaguu ka soo baxay? Muuse Bixi baa lasoo saaray, dhirbaaxaa lala soo dhacay, hubkii baa laga qaatay, ciidankii baa la xidhxidhay, maskaxdaa laga wada toogtay. Waa kuwa wada qaqaawana oog yacaynaba wada fadhiya. Shalaytana waniga arkay Ceer Gabadee Warsangeliya Dhulbaanta dee waa qaadanayna. Ha qaataan dee, ma cid ka celisay haystaan? Cid ka celisaa ma haystaan dee, waa la isugu soo gelaya. Hubkii ugu badnaa ee yaalay Sanaagna oo kii shalayto ay gurteen Garxajisku, hub la yidhi Isaaqoo isu yimaada ma aha, cid kale ma taaban karto, waa tii ay shalayto gacmaha saareen. Ilmaadeerayaalow, Ilaahayna ha laga boqo. Anu wax kale idin dhihi maayo. Ilaahay ha laga boqo, dulmiga ha la joojiyo. Haddii kale tii ka dhacdeen waa la garanaya. Haddii mar labaad aynu noqonno. Wabillahi tawfiiq. Soo dhowbal Skriyo.
Waa reerta Yaasiina, waad salaaban tahay. Dee afka aad ku hadashay maan garan. Waxaanaad sheeganaysaa Isaaq, Isaaq labkiisii baad sheeganaysaa oo waxaad leedahay habar jeclaanahay. Haddana marka aad waan ku dhegeysanayo si fiican baan dhegta kugu raariciyey. Waxaa kaa soo baxbaxsanaysaa nin sheegataa inaad tahay oo iska jecel mala afkan inuu ku
Maya, maya, personal attack jooji, Sakariyo, personal attack.
Waay, waay.
Shaqada
Ha.
Waay, afka waay, afka dowladdaadana kuma hadal, afka qabiilkaadana kuma hadal, laakiinse dadka haddii qalasyada jooga iyo ninkaas samafalaha ee u banbaxay yidhi anigu waxaa
Samafale maxaad ka soo qabatay? Soo adigii caayey, caayadii miska daysay inaade.
Naga kucaayna kusoo qabanayna iska soo fadhiiso daqiiqada.
Dee maa naga
Walaal, waxaan kuu sheegayaa
Da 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 mahad caaqil waa suldaanada.
Ma mahad caaqil baa?
Mahad caaqil.
Ha.
Haa, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Dhulkan iyo xuduudiisa waa ilaa Yoocada. Dadka ku noole haddii ay ku si waafaqsan dowladnimada iyo sharciga iyo lahaanshiyaha dhulka ha iskaga guuraan. Waad ka guuraysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhulku gacanna waa waxa weeye waa la iskaga dambeeyaa. Dagaalna weli laydinlama dagaalamo, waan ku dhaaranayaa. Qaladaadka Muuse isagu.